Xilli lagu guda jiro bilo barakeysan ee Ramadaan iyo waliba mu'asasiinta Arraxma deeq raashin iyo deersana waalidiinta ciyaal aqoon oo ka jaraan Arraxma, walibana qoysaska ku faa'iideysteen deeqda raashinka iyo deereena tiradii ilaa iyo 100 qoys. Siid Ali Sheekh Cabdulaahi oo ah wakiilka jamciyadda iyo waliba uusan sharaxay noocyada deeqda oo geeka biyan iyo waliba waqtiga muhiimka oo ka eediyeen.
Geek wayba roogne xaruntii Arraxma Baydhabo ya roogna. Maylarays wayba walsiinay ku dhowaad 100 qoysa walsiini. Wala una siinan wayba haayana 10 keel bariise, bur, saliid, caano, sokorya siini. Qoysaskun wala siinan wayba haayana wayba badiyina tiradii ogoontii madarasada dhigadaasi, waalidiintii dadka mas'uulka ka haay yuu. Alxamdulilah, dadkii walaamaha dhiibadeen eedan kama hasinyin. Maylara way kala geeka dhiibahayne, wayna shaqo abuur an sameeyahayne lix qof oo eedan danyar oo kamid ah yaal agoon dad koryahayaan yoon wayba an sameynay shaqo abuur. Wayba shaqo abuurtii on ka bilawnay walaayo codsideena oo bagaashahaya an ka bilawnay. Arraxma way kala hayte 40 qof oo arday oo baraasa sharqaan baraasa. Qaybta hor way bagalaasay 20 qof oo gabdhe eh, 20 gabdhood. Qaybta dambena way bagalaasay 20 gabdhood. 40kaas gabdhoodna wayba barahayne sharqaanga barahayne. Wayba anka mahadnagaane intii oo muslimiin an ku horeeyay Cabdullaahi Cali Atoosh iyona asxaabtiis eeda an mahadsantiin siisin dadaalka hamuujideen iyo dhammaan. Wayba fadaane muslimiinta kalena intiyo kadaydan si walaanyasho mayla raayis oo isiinba aragahaytan dad oo mayla raayis tabaalaysan isiin an kadayitan lan baahanya. Arraxma mar walba wayba diyaar angata intii walaanyasho walan qobat. Madrasada lambool 25 qof arday dhigdaas, dadkaas wayba la barahay diiniya la barahay, quraanka la barahay, axaadiista la barahay. Hatana wayba an sii dheer qayb kale oo iskoole la barahay, carabiga, Ingiriiska, Soomaaligana way barahay. Madun wayba siin ku codsadaan intii madrasadii xaruntii mayla raayisnan walba gacantiska jeysada waa intii gacantiyo ka jeystay oo an gargaartin. Wayba an mahadnagaane ilaa intii ajar sawaab ka sii.
Haana kumid ah dadka ku faa'iideysteen deeqda raashinka oo geeka lahadeersi iyo weliba saas oo kale fursado shaqo abuurka ya ku hadalayoona meela.
Waxaan ka mid ahay lixda qof ee la siiyey shaqo abuurka, waana ku mahadsanahay, waana iigu mahadcelinaya, waadna ku mahadsantiin. Waa shoobi baa saaran, dhar baa saaran, alaab baa saaran, waana ku faraxsan.
Mahadsantiin walaalayaal, sokorana nasii, bariisana nasii, burana nasii, mahadsantiin. Ka mahadsantiin walaaladanoo ka mahadiyaana, awteedanoo ka mahadiyaana.
Bulshada dantiyar iyo waliba hiluun oo kale bilo barakeysan ee Ramadaan iyo kulkulmayana culays dheeraada dhinaca nolola. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.